Xeerkii ciqaabtii Soomaaliya waxa ilaa dil baa ku jiray, ilaa xitaa qofka 100,000 hanti qaran sidaa lagu dili jiray. Waa tii loo adeegtay Jibriil Aamin Cumar iyo xerar kaloosta haystay iyo rag badan birta la dhaafiyey. Waxa anigu aan weydiinaya xeerlaanyaha, xeerkan ilaa Somaliland ilaa maalintii waa dowladdii lixaad baa maanta joogtaa, muxuu u qaatay muddadaa dheer inaynu waddankeena ku xukno xeerkii ciqaabta Soomaaliya? Taasi waa igu su-aal. Waana ku faraxsanay maanta in la sameeyo oo la isugu geeyo hal buug. Talabaad waxa weeye oo weydiinayaa gariiqaanka guud, maalin walba Somaliland dad baa la xiraa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurku wuxuu qoraya in qofka dembigiisa lagu soo oogo, waaran laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taas mar walba u dhacdaa? Waxaan kala weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abigu maanta naga maqan, oo jecela su-aasha inaga weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa isteed kaga qaaday iyo xeerkaad u isticmaashay, waraaqihii lagu soo celisay iska dhaafo, markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd ee ku heshay awoodda inaad xildhibaan xasaanadiisa haysta oo weliba golahaygii aad la marato guddoomiyahayaga waraaqaha maalin baad ku soo celinaysa? Taana ka qanci golaha waa.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu xeerlaaliyuhu tilmaamay, xeerkanin waa xeer baahi weyn aan u qabnay, waa xeer muddo soo socday, waa xeer soo buureen geedi beddelka nolosha laftigeeda waxyaaba badan oo ku soo kordhay. Anigoo ixtiraamaya mudanaha iga horreeyey su-aalihiisana in laga jawaabo, waxaan soo jeedin lahaa wixii ka dambeeya inaynaan iminka hadda su-aalo weydiin xeerlaaliyahay, soo akhrino wixii aynu soo dhammaystirnay, maalin golaha looga yeedho ayaan soo jeedin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta kulla mawduuc lahu maqaal baa layidhi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta.